Weriya tahay warbaahinta waxaa la yidhi, haddii aad weriya tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi.
Kulanti habboon dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Kulanka Wariyaha oo jimco kasta aad ka dhegaysataan Radio Kulmiye, page-ka KNN iyo YouTube-ka. Waxaana toddobaadkan aan ku soo qaadan doonaa: dowr nuucee ayay warbaahinta Soomaalidu ka qaadan karaan isku soo dhoweynta dhinacyada siyaasadda ku loolamaya iyo inay qayb weyn ka qaataan xasiloonida siyaasadeed ee dalka xilli waddanku uu ku jiro xaalad kala guura? Xorriyadda hadalkii tan guud ahaan saxaafadda Soomaalida oo hadda maraysa meel adag ayaa waxay wariyaashu ay wajahayaan faafreeb ku salaysan handadaada. Marka loo eego dhibaatooyinka warfidiyeenku ay la kulmaana, baahi ma loo qabaa in la helo sugnaanshaha isha wararka iyo in xoogga la saaro wararka ku saabsan xaqiiqada arrimaha doorashada iyo si guud dhacdooyinka warbaahintu ay tabiso? Ma adag tahay in la helo xog saxa oo la xidhiirta arrimaha doorashada? Qaybta ugu dambaysa waxaan kugu soo gudbin doonaa erey bixinta loo baahan yahay in saxaafadda ay u isticmaalaan maadaama muddo xileedka hay-adaha dowladda uu dhammaaday. Toddobaadkan waxaa barnaamijka nagala qaybgelaya Axmed Ciise Guutaale oo ah khabiir saxaafadeeda ahna guddoomiyaha Mustaqbal Media, iyo sidoo kale Maxamed Maxamuud Odowaa oo ah tababare saxaafadeed kana mid a saxafiyiinta madaxa bannaana.
Waa dhownahay Cabdisaar, waa mahadsanta. Guutaalana waa mahadsan yahay.
Su-aasha koowaad waxaan ku bilaabayaa Axmed Ciise Guutaale. Ee dowr nuucee ah ayay warbaahinta Soomaalidu ay ku yeelan karaan isku soo dhoweynta dhinacyada siyaasadda ku loolamaya iyo inay qayb weyn ka qaataan xasiloonida siyaasadeed xilli waddanka uu ku jiro xaalad kala guura iyo arrimaha doorashada oo muran uu ka taagan yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Kulmiye, maamul iyo shaqaalaba. Waxaan horta la yidhaahdo tubinta doorashooyinka iyo tubinta rabshaduhu waa labo madhab oo kala duwan oo warbaahintana hadba si midba si loo daraaseeyo. Annaga marka waxaa laga yaabaa in labadiiba ay isku meel ku kulmayaan oo conflict reportingkiina uu meel yahay, election reportingkiina uu meel yahay, isna dhex gelayaan. Mushkilada taagan marka oo hadda shidaysa ama kicinaysa doorashooyinku waxaa laga yaabaa inaysan ahayn traditional media, warbaahinta oo qadiimka ah oo raadiyaha iyo telefishinka inaysa midkood iyo wargeyska inaysa midkoodna uusan ku sameyneyn carqalad tabinta ayaa suurtagal ah, ee mashaakilku uu yahay digital media iyo mediaha cusub. Haddii marka sidee kaalintee la eg ama noocee ah ay warbaahinta ka qaadan kartaa isoo dhaweynta dadka siyaasiyiinta iyo bulshada? Haa, mar walba oo official media, warbaahinta rasmiga ah oo TV-gii, raadiyihii, wargeyskii iyo baraha bulshada raacsani ay si taban iyo si tog, si taban waxaan ula jeedaa inay tabintooda, yani warka xun iyo warka fiicanba waa wada war. In la sheegaana xumaan ma aha, oo war xun hadduu meel ka dhaco, warkii xumaa in la report gareeyo, la tibiyo, mushkilad ma laha. Habka loo dhiga unbaa la fiirinaya. Markaas labadii warba waa la sheegayaa. Labadan, haddii uu ku saabsan yahay tibinta doorashooyinka iyo hadduu ku saabsan yahay tibinta rabshadahaba, habka loo dhigaya marka iyo dadka hadlaya ayaa muhiimadu tahay. Nuxurka meeshaan ku jira yaa ka hadlaya? Qof xog ogaala miyaa hadlaya? Qof aan wax ogeyn miyaa hadlaya? Qof sheekada kulugla miyaa hadlaya? Qof xamaasadaysan oo dagaalsan miyaa hadlaya? Qof caraysan miyaa hadlaya? Muhiimaddu waa halkaas. Laakiin warkii nuucuu raba ha ahaado, ama ha fiicnaado ama ha xumaado, warkii in la tabiyey mar walba muhiim waa.
Aada umahadsan tahay. Markan waxaan siinayaa Maxamed Odowaa. Maxamed, Axmed Ciise Guutale haddaa maqlaysa, waxa uu sheegay in tabinta arrimaha doorashooyinka iyo rabshadaha inay laba dhinac kale tahay. Adiga aragtidaas ma qabtaa? Maxaase ku daraysaa intaas?
Runtii sida uu Guutaale sheegay, mediaha ama waa dhowr qaybadan oo kala qaadaynaa: digital mediaha ama social mediaha, waxyaabo aan la controli iyo waxyaabo la controli karo oo traditional mediaha ah, warbaahinta caadiga ah, sida hadda Guutaale uu sheegay oo kaleeto, telefishinadii iyo raadihii iyo wargeysyadii oo kaleeto. Iyo marka waxaan is leeyahay labada qaybba mushkiladda qayb ayay ka qaadan karaan, xalkana qayb ayay ka qaadan karaan. Laakiin muhiimaddu waxa waaye dadka hadlayo waaye, dadka platformka la siinayo ama dadka microphoneka ama yani spaceka la siinayo inay hadlaan oo wariyaashu ay siinayaan oo hay-adaha warbaahintu ay siinayaan, dadkaasaa micno samaynaya. Wariyuhu si walba, xataa mucaarad iyo muxaafadka, xataa Ra'yiyan uu asagu waxba kama bedeli karo. Marka waxaan isleeyahay waxaa loo baahan yahay mas-uuliyada loo baahan yahay. Mas-uuliyaddu waxa waaye yani qofkan ama hay-addan warbaahineed inay leedahay mas-uuliyad ah, yani maxaa kaaga aadan inaad colaada damiso, xasaradaha iyo kala fogaanshaha iyo aragtida kala duwan, yani in aad isku soo dhaweyso. Mas-uuliyad guudaa saaran. Marka idaacadday ku xiran tahay ama warbaahintaasay ku xiran tahay. Kulamaa marka ay warbaahintu tahay warbaahin nabadeed, warbaahin yani xalka qayb ka ah, waxaan isleeyahay fursaduhu way badanayaan, fursadaha oo xalka in la garo way badanayaan. Laakiin dhinaca kale, mar kastoo warbaahintu ay dhibaatada qayb ka tahay, xalkiina cirkuu sii gelayaa, ma dhowaanayo. Bal waxaad qiyaasi kartaa warbaahintu saamaynta ay ku leedahay bulshada ay ku leedahay, waad dareemi kartaa. Ayada ayay ku xiran tahay marka bulshada inay jahayso, u jahayso dhinaca xun ama u jahayso dhinaca wanaagsan. Marka markaad fiiriso sida hadda Guutaale uu sheegay oo kale, warbaahintu waa seef laba af le. Negative hadday rabto wax waa u wada goy kartaa, dhinaca oo taban wax way u goy kartaa, positive dhinacaas oo toganna wax way u jari kartaa. Marka waxaan isleeyahay waxay u baahannahay dad xirfad loo professional ah oo waktigan oo kale xasaasiga aad dareemi kara mas-uuliyadda iyo maxay ahday waxa kaga aadan iyaga, doorka kaga aadan, oo aysan marti ka noqon warbaahintu ama wariyaashu aysan marti ka noqon wax dalka ka dhacaya. Maxaa yeele siyaasiyiintu waddanka way fasahaadinayaan. Waxaa laga yaabaa inay kursigaas keliya isku haystaan, waddanka dhan bay fasahaadinayaan markay ku ciyaarayaan. Waxaa laga yaabaa inay danahooda gaarka yani ka hormariyaan dantii guud. Marka wariyaha waxaa la rabaa inuu banaanka soo dhigo cidda, yani si toos isagoon u eedeynayn, investigation inuu ku sameeyo problemku meeshuu ka jiro, problem solver uu noqdo oo dhibaatada dadka xalinayo oo qayb ka noqdo, laakiin uu keliya platformka keliya iyo microphoneka uusan siin yani ninka iska daldalma ama hadlaaya, uu xoogaga wadaniyiinta ama dadka ka hadlaaya fikradaha caafimaadka qaba yani inuu raadiyo, dadka aan ka qabyaalada yani hoos u dhigayo inuu raadiyo, dadka colaada hoos u dhigayo inuu raadiyo. Markaanoo kale waxaa loo baahan yahay codadka nabaddu inay ka xoog bataan codadka colaadda.
Waa tahay. Markan Axmed Guutaale haddaan siiyo, in badan oo ka mida warbaahinta Soomaalida waxaa la tilmaamayaa inay ku badan yihiin wararka marin habaabinta ee la xiriira arrimaha doorashada, iyadoo ay muhiim tahay in kor loo qaado wacyigelinta ee suxufiyiinta. Maxaa talooyin ah oo ayaad usoo jeedin lahayd warbaahinta iyo wariyaasha?
Waa mahadsanta. Horta waxaa laga yaabaa in marin habaabinta erey hadba jiijiitama oo haddii xataa warkani saxan yahay qolada aan ku qanacsanayna waxay u arkaa inay marin habaabin tahay. Marka maadaama uusan erey sugan oo meel fadhiyo ahayn oo jidkii jid iska leexintii waayo lacala, markaas marin habaabinta inay badan tahay aniga ma qabo. Waxaa laga yaabaa inay isku qaladka digitalka iyo traditional media, warbaahinta qadiimka ahee hore dhaqanka ah la yaqaano iyo midda cusuba xoogaa isku qaldamaya contentiga abuuritaankiisa. Nuxur warbaahineed in la abuurana ujeedaa ka dambaysa. Ujeedadaasi ujeedo fiican ha ahaato ama ujeedo xun ha ahaato. Haddii lagu talagalo nuxur warbaahineed oo fiican oo qurxoon oo macquul ah oo dadku ay aqbali karaan in la sii daayo, laakiin uu been yahay, iyo haddii mid fiican oo run ah la sii daayo laakiin farsamadu ay kala duwanaato habka loo isticmaalayo, waxa ugu fiican ee ay tahay qofka samaynaya inuu fiiriyo ujeedadiisa, ujeedada uu qofkani ka leeyahay inuu sameeyo nuxur intaa la eg. Dowladdaa samaysa, dowladda keliya maahe, dowlado badanaa sameeya oo dadweynahooda been u sheegay ku talagal ah, beentaasna ujeedo ka leh. Waxaa sameeya ururada danaha leh ama masaalixdooda inay xaqiijiyaan raba, iyagoon fiirinaynin danta oo dadweynaha. Warkaani run miyaa, runtii miyuu u dhow yahay, been miya, beentii miyuu u dhow yahay, ayagoon dan ka lahayn inay waxooda uun iibiyaan ama xayeysiiyaan ama lagu qanco. Marka talada ugu fiican ee qofka soo saaraha ah ee raba inuu electionka ka shaqeeyo, doorashooyinka inuu ka shaqeeya raba oo doorashooyin wax ka sameeyo, waxa ugu fiican waa in isaga uusan dan ka lahayn meeshaas dhexdeeda. Waa inuusan wax dan ah oo ama maxaa idhahdaay dan isaga ugu jirta oo xaqiijinaya inaysan jirin. Maxaa yeele haddii dan meesha qofkaas ugu jirto oo maslaxadiisa uu ka xaqiijinayo, wuxuu ku qasban yahay dhinaca maslaxadiisa taageersan inuu aado. Iyo inaan kala aqoonsano notiiska waxa la yidhaahdo iyo newska. Waxani waa xayeysiis ama waa ogeysiis oo waxaa iskale hebel oo musharax ah, iyo waxani waa war oo hebelna ma lehe, waa dhacdo caadi ahoo dhacday oo warbaahintana ay tahay inay tabiso, muwaadiniintuna ay tahay inay ogaadaan.
Si go'aanadooda iyo macluumaadkooda ay ugu dhisaan. Inaan kala saari karno marka xitaa way adag tahay maanta in la kala aqoonsado. Musharaxiintii ayaa fahamkooda laga yaaba inay ku adag tahay qaarkood, dadweynihiyaa laga yaaba inay ku adag tahay. Oo maanta waxaa la rabaa idaacadaha Kulmiya, idaacadaha dhan, in idaacaddu ay awooddo inay samayso xayeysiis oo siyaasadeed ay qof u samayso, oy siiso boos uu ku xayeysiisto ama 2 daqiiqo ama 1 daqiiqo wixii la heli karo, isaguna uu paid lacag inuu baxsho oo ay noqoto waxa la yidhahda paid political adska, lana yaqaano hebel ayaa iskale waxaas, hebel hebel oo musharax ah ayaa iskale xayeysiiskana, qofka muwaadinka oo ogaan karo. Waxaa laga yaabaa muwaadiniintu inay u arkaan haddii wax la xayeysiiyo oo qof musharaxa la xayeysiiyo in isaga la taageersan yahay, haddii mid musharaxa wax laga sheegana isaga in la neceb yahay ama laga soo horjeedo. Saasaan u samaysanahay. Markaas bal intii suurtagal ah qofka soo saaraha inuu kala aqoonsado, waxaana waa war, waxaana waa weysiis, tani waa xayeysiis siyaasadeeda hebela iskale, tanina waa critical, maxaa la yidhaha, dhaliil siyaasadeeda hebela iskale. Waxaas qofka inuu kala aqoonsan karo, kalana sooci karo. Mushkiladana inaysan wariyaasheena iyo suxufiyiinteena ahayna laga yaaba. Waxaa mushkiladu aniga aan u arkaa inay tahay maanta raf la raaco. Maanta yaa ninka journalistaha ah ee Soomaaliga ah ee naga horreeyey ee 20 sano, 30 sano, 40 sano ka hor noolaa ee ka tegay reference la raaci kara yuu yahay? Buug Soomaaliyeed oo Soomaali ku qoran oo Soomaali leedahay oo tixraaciisa iyo qoraalkiisa uu meel kasta laga heli karo xaggee yaalla? Dadkii naga horreeyey maadaama aanay wax ka tegin, dadkan dambe inay dhacdhacaan oo hadda meel ka dhacaani waa dici oo caadi ah oo malaha laga gudbi doonana.
Markan waxaan siinayaa Odowaa. Saxafiyiintu waxay alaaba ee si joogtaa ula kulmaan hanjabaado la xiriira wararka ay tabiyaan dhinac walba ay quseeyaan. Inkastoo aad talooyin aad soo gudbisay, maxaa la gudboon mar kale bahda warbaahinta?
Waa Absar, waa mahadsan tahay. Waxyar intaan u gelin qodobkaas, waxaan rabaa inaan wax yar aan ka taabto meesha Guutaale hadda uu ka hadlay oo ah yani propagandada. Runtii waddankan hadda Soomaaliya aan joogno, markaad fiiriso, waddan dhinac kasta hay'adihiisu ay ka baaba'een waayo ama ay ka burbureen. Bulshada Soomaalidana waxaa la sheegaa inay tahay bulsho aad uga ganacsata beenta iyo propagandada. Wararka kutirikuteenta iyo xantuna ay aad yani bulshada ay oga gadmeen, oo maanta haddii adiga aad rabto inaad war xaqiiqaa suuqa la timaado, inta kaa dhegaysanaysa ay aad u yar tahay. Oo waxaa taa bedelkeeda yani xoog badan yani sida loo aaminayo beenta iyo propagandada. Marka warbaahintu marka bulshada dhaqankeeda guud saameyn ayay ku yeelan kartaa, wayna adag tahay runtii, waqtigayna qaadanaysaa in la bedelo wacyigaas iyo qaabdaradaas. Laakiin sida guud markaan isku soo duubo, waxaan isleeyahay waxa ugu muhiimsan ee propagandada lagu yaray karaa in xaqiiqada waa fact checking waxa la yidhahdo. Warka marka uu miiska kusoo dhaco ama la maqlaba, in yani isla markiiba yani dad yani aqoon u leh oo farsamo yaqaana ay u hurgalaan oo ay hubiyaan, hadday sawir tahay, hadday qoraal tahay, hadday maqal taho kale, wixii in yani haddii dhinac kasta laga fiiriyo. Marka qodobkaas intaasaan ku xooji lahaa. Qodobkan kale oo aad weydiisa oo ah yani sidee badqabka wariyaasha iyo xilliyada xasaasiga, runtii arrin muhiima waaye. Hadda maalmahan ugu dambeeyo kaleeto banaanbaxyo iyo rabshado qaarkood markii dambe isku bedelaa ka dhacay waddanka. Anigu waa fiirsanaya, waxyaabaha aan la yaabo waxaa kamid ah wariyaasha dadkii banaanbaxaya iska dhex socdaan. Marka wariyuhu mar hadduu noocaas yahay, yani dadka banaanbaxa uu qayb ka yahay. Marka waxaa jirta qaab uu kaga badbaadi karo in asaga loo fahmo inuu banaanbaxa qayb ka yahay, isla markaasna newskiisa ama waxa uu rabo inuu sameeyo uu samey karo. Waxaa jira qaab loo sameeya jira. Waxaa jira waxyaaba wariyaha laga rabo inuu calaamadiisii inuu wataa la rabaa, oo yani jaakadiisii ay ku qorneed saxaafadda inuu wataa la rabaa. Yani waxaa la rabaa in banaanbaxayaasha markii ay waddada socdaan kale inuu gees ka sawirtaa la rabaa. Isagu lama rabo macnaha inuu noqdo qof banaanbaxayaasha ku dhex jira. Marka waa isku soo duub, waxaan isleeyahay farsamada badqabka wariyahu waa wax practical ah, waa wax u baahan yani in wariyuhu uu barto oo si gaara xirfad caadiga u barto. Maaha wax hadda microphone iyo hadal iyo aan kusoo koobi karno iyo barnaamij, laakiin Sida guud waxaan kusoo aruurinayaa qodobkaas: wariyuhu waa inuu bartaa sida uu u badbaadi karo, bulshadana ugu gudbi karo war yani la hubiyey oo xafidan, bulshada uu warka ka tabinayana ay ku kalsoon yihiin, kuwa uu tabinayana ay aamini karaan.
Waa gartay. Markan Axmed Guutaale haddaan siiyo, si gaar ah haatan waxaa dhacda in dhinac kasta oo doorashada ku lugla inaysan ku qancin wararka laga tabinayo. Ma qabtaa inay adag tahay in la helo xog saxa oo la xiriirta doorashada?
Waa qabaa, waxaan la heli karin ma jiraan. Haddii la waayo xog sax ah oo ku saabsan doorashooyinkana, waxaa dhacaya meesha ma banaanaanayso, waxaa imaanaya xog been ah, beenaa imaanaysa, xog yaan dhihina, beenaa imaanaysa. Tusaale, kulankii ugu dambeeyey warbaahinta maanta wax ka qarsan miyaa jira? Kulankii ugu dambeeyey ee xala dhacay, wixii la rabay in la sheego, wixii la qarina waa gaar, laakiin wixii la rabay in la sheego dhinacyada dhan way hadleen, musharaxiintuna waa hadleen, xukuumadduna waa hadashay, nimankii dowlad goboleedyada oo dhexdhexaadinta qaybta ka ahna waa hadleen. Markaas wax qarsan xitaa warbaahinta gobolada joogta oo aan meeshan xaadirka ka ahayn waxay arki karaan warbaahinta Xamar joogta oo meeshii wax ka dhacaya joogta waxa ay daawacayso iyo qof kasta isaga oo hadlaya. Markaas xog sax ah ayaa la heli karaa. Beenta marka laga hadlana, beenta si ku talagalna waa loo faafiya oo ku talagal ah oo la rabo in wax la qaldo. Waxaa jira dowladuhu maray ku talagalaan inay wax qaldaan iyo mar xogtu ay sideeda u lunto. Waxaa la yidhaahdaa afka qalaadka waxay dhahaan misinformation iyo disinformation. Misinformationka oo ah macluumaadkii in la lumiyo laguma talagelin, laakiin iskiisu isaga lumaba ama waaba lalayahay, dhib ma laha, waa la raadin karaa, waa la baari karaa, waa laga daba tegi karaa. Laakiin disinformationka, marka macluumaadka inuu lumo lagu talagalo oo la kala qabyeeyo ama la kala dhimo oo si ku talagalna loo sameeyo, ama dawladda ha samayso ama dawladda mucaaradku ha sameeyaan ama cid kale ha samayso ama xitaa warbaahintu hadeert ha samayso, taasaa khatar ah. Taasaa waxay sababtaa in la dagaalo oo hadalka naceybku hawada galo oo laysnaco. Maxaa yeelay jiho sax ah oo dawladdii ah haddii ay macluumaadka inay burburiso, dadka been u sheegad ku tala gasho, khatarta meeshaas ka imaanaysa.
Kan Maxamed Odowa ayaan siinaya. Maxamed Odowa, ma qabtaa inay adag tahay in la helo xog saxa oo la xiriirta doorashada? Haddaana tusaale usoo qaadano shirkii ugu dambeeyey ee dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo musharaxiinta, warbaahintu saacado ka hor ayay heleen xogta shirkaasi iyo heshiiska dhex maray labada dhinac.
Aad iyo aad waa kugu raacsanahay. Runtii way adag tahay markaad fiiriso Soomaaliyana in xog la helaahi ma sahlana, hadday tahay mid publica iyo hadday tahay mid privataba ama mid gaara ama mid guud markay tahay, yani ma sahlana. Tusaale ahaan hadda shirkii ugu dambeeyey oo kaleeto, inta uusan dhicin ka hor xan ayaa jirtay fara badan. Kuturkuteenta hadaytan ka hadlay, yani saxaafadda Soomaalidu inta badan markaad fiiriso wararka way ka hor dhacaan, iyagoon xaqiiqahayn ayay sii saadaaliyaan, iyagoon xaqiiqahayn ayay qodobada xataa qaarkood sii qoraan. Waxa wariyaha marka qodobada sii qoraya, fiiri, wariyaha markuu qodobada sii qoraayo oo iyagoon shirkii dhicin oo weliba hoolkii aan la tegin oo aan la wada hadlin, qoraallo ayuu Facebooka laga yaabaa inuu soo dhigo ama idaacadihiisa ayaa laga yaabaa inuu ka analyse gareeyo, ka sheego, isagoo dhahayo qodobada noocaas oo noocaasa miiska saaran, qodobada noocaasa uga xasaasisan. Markii hadhow statementiga uu soo baxana, qodobadii hal kamida inaad aragtaa laga yaabaa, intii kalena aysan ku jirin ama guud ahaanba aada arkin. Marka ninkaa wariyaha ah marka waxaa laga rabaa xogta noocaas uu faafinayo inuu ku saleeyo base inuu u yeelo ama meel uu kasoo xiganayo oo source ah ama ila qarsan ha ahaadeen, oo hadhow lagula xisaabtami karo, oo hadhow haddii maxkamad loo soo taago ama oo la qabsado, sidee xogtan ku heshay haddii la yidhaahdo, uu dhihi karo. Inkastoo wariyaha aysan qasab ku ahayn inuu ilihiisa wararka sheego, haddana haddii laga fursan waayo mararka qaarkood adduunyada waa inaad sheegtaa sourcigaaga ama aad sheegtaa haddii maxkamada aad wajahdo. Marka runtii aniga waxaan is leeyahay wariyaashu qayb badan ayay kala yihiin marin habaabinta bulshada, weliba qayb muhiim ah ayay uga jiraan, in ka badan inta siyaasiyiintu uga jiraan. Aniga waxaan qabaa in markii shir uu dhacayo kale, hadda shirkii ugu dambeeyo kale markuu dhacayo kale, in wariyaashu ay keliya sheegaan, analyse gareeyaan shirka sida loogu baahan yahay, waqtiga uu kusoo beegmay inay waqti xasaasi tahay, waxyaabaha laga filan karaahay inay filashadu ay aad yani dadka maxay ka filayaan, dadku maxay ka rajaynayaan, dadku codkooda macnaha maxay dadku ka aaminsan yihiin, si macnaha nimanka siyaasiyiinta oo miiska fadhiya haddayba dadka qiimeynayaan aragtidooda ay ku jaangooyaan dadka markaa masaakiinta oo hadlayo, idaacadaha ka hadlayo, bulshada oo ay saameynayso warkeedu ama warkooda ay saameynayaan ama go'aanadooda ay saameynayaan.
Marka hadda shirka ugu dambeeya oo kaleeto markaad fiiriso, marka si gaara markaa usoo laabto, wax weyn oo hadda nuxur ah oo aan ka ahayn yani in laabta loo qaboojiyo dadka oo wixii xasaradihii markaas taagnaa labada dhinacba ay isaga soo dhawaadeen, waxaan ahayn oo haddana weli taagan oo berri yani foolkaanadii ay qarxi karto, anigan kuma arkin meesha. Warqadda waa fiiriyey, waanan aqrinay. Wax aan sii filaynay ma ahayn runtii marka la fiiriyo oo ah wax la filayo ma ahan. Tusaale ahaan banaanbaxoo kaleeto in la joojinayo ama in la isku waafaqayo qodob wuxuu ah xasaasi ah, laakiin haddana dhinaca kale markaa fiiriso wixii wax taagan waa weli berri ay imaan karaan. Tusaale ahaan raggii heshiiska galay xala oo meesha kala hadlay dhammaantood, qaar kamida markay xafiisyadooda ku laabteen wixii ay ku hadlaayeen waxaan ahayn ay ku hadleen oo ah wax aan ka heshiinay keliya, waxyaabo intaanay ahaayeen, waxyaabo badanaa dhiman. Markii mikrofonada ay ka hadlaayeen xukuumadda waxay ugu yeeraayeen xukuumadda Soomaaliya, markay xafiisyadooda ku laabteenna waxay ugu yeeraayeen xukuumadda xilgaarsiinta. Statementigana kuma qorna xukuumadda xilgaarsiinta iyo musharaxiinta waxaan ka heshiiya, waxaa ku qoran xukuumadda federaalka ku qoran si official ah, ma fahanti? Marka runtii arrimaha marka way isbarkan yihiin, laakiin overall waxaa laga rabaa suxufiga inuu taxadaro, waxa uu bulshada usoo gudbina inuu ka taxadaro mar walba waa muhiim, hadday xaq tahay iyo hadday macnaha ay sax tahay iyo hadday sax ahaynba labadaba.
Waa garteen. Isla hadalkaasaan rabaa inaan su-aal kale ka dhex sameeyo Axmed Guutaale haddaan siiyo. Haatan waxaan la soconnaa in hay-adaha dowladda uu muddo xileedkeedu uu dhammaaday, saddexda hay-adood, fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka. Maxaa loogu yeerayaa marka ay timaado in madaxweynaha warkiisa la sheego? Ma waxaa la leeyahay madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday mise madaxweynaha dowladda Soomaaliya? Si guud wasiirada iyo xildhibaanada maxaa loogu yeerayaa? Ma waxaa lee xukuumadda xilgaarsiinta mise sihayaha ee wasiirka? Dhinacaas bal adaa faahfaahin ka bixiso.
Horta aragti qaanuun waaye. Dastuurka haddaad fiiriso, madaxweynaha maalinka xilka loo dhaariyo laga bilaabo 4 sano, 4 sano uu leeyahay. Madaxweynuhuna wuxuu sameeyey xukuumadda. Baarlamaanku 4 sano ayuu leeyahay, maalinka la dhaariyay ka bilaabanaysa. 27 September, 27 Sebtembar 2016 ayaa la dhaariyey baarlamaanka. Madaxweynahana waxaa la dhaariyey 8-da Febraayo 2017. Baarlamaanka muddaxileedkiisi wuxuu ku ekaa 27 December 2020. Madaxweynaha xilligiisa wuxuu ku ekaa 8-da Febraayo 2021. Qoladan xeer la yidhaahdo garsoorka, iyagu waa laan madax bannaan, kuma xirnaa date ay dhacayaan iyo date imaanayaan.
Labada hay-adoodoo kale, yacni waxaa ula jeedaa labada hay-adoodoo kale kuma xirna fulinta iyo sharci dejinta.
Garsoorka kuma xirna date xilli la dhahayo garsooraha xilligaasu dhacayaa iyo xilligaasoo la magacaabaya iyo datekaasu haystaa, iyo guddigii adeega garsoorkuna ma dhisna. Sidaas awgeed madaxweynaha magacaaba maxkamadda sare, isagaa magacaaba xeer maxaa dhahdaa garsoorayaasha. Labadan qolo oo xeer dejinta iyo xukuumadda xilkoodii waa dhammaaday, dastuur ahaan wuu dhammaaday. Maxaa loogu yeerayaa? Ceeb maaha, nadariyad qaanuuniya waayo. Waxaa loogu yeerayaa xukuumadda xilkeedu dhammaaday ama xukuumadda xilgaarsiinta iyo madaxweynaha xilkiisu dhammaaday. Meeshii firaaqa may noqonay? Maya, firaaqa ma noqonayso. Baarlamaanka ayaa xilka sii haynaya, madaxweynaha ayaa xilka sii haynaya, ninka ra-iisul wasaaraha ayaa xilka sii haynaya. Sababtu maxay tahay? Meel firaaq ah wadanka looma ogola. Khaladaa dhacay, khaladkaasi dhinacuu ka yimid dooday u baahan tahay, waana dad badan way fahmi karaan. Khalad weynaa dhacay oo wadanka aan weligiis ka dhicin. Hal mar ayaa khaladkaasi dhacay, markiina musiiba dhacday. Waxay ahayd 1969-kii markii madaxweynihii la dilay. Madaxweynaha kale inta laga gaari lahaa dhexdeeda shantii maalmood dhexeysa khalad ayaa dhacay oo baarlamaanka ayaa go-aan gaari waayey. Musiibada awgeeda dhaco waxaa dhacay inqilaabkii wadankii inuu isaga dhan ba la burbursho, wax kale ka dhacaan. Markaas madaxweynuhuna wuu og yahay, baarlamaankuna waa qof diidan ma jirto. Xukuumadda xilgaarsiinay noqonaysa. Tekeerka marka la sheegayana waa xukuumad aan qaadan karin go-aanada masiiriga ah, go-aano waaweyn oo waddanka wax ka bedelaya, heshiisyo waaweyn oo saameyn leh, xilo la isku bedelayo. Haddaa xasuusatana 2016 markii Xasan Sheikh ogaaday in mashaakilkaanu dhici doono, waa kay soo saaray digreetada oo xukuumaddana limited noqotay, yani maxduud, maxaa xadidan, waajibaadka iyo awoodday leedahana awood xadidanay noqotay oo doorashooyinka inay maamusho besay ahayd. Markaas Madaxweynaha waxaa wax ceeba kuma jiraan. Haddaad rabto inaad baartana, de waxaa ka jawaabay ninkii baarlamaanka madaxda ka ahaan jira oo ahaa Maxamed Cusmaan Jawaari, oo ah professor oo qaanuuni ah. Xukuumadda xilgaarsiinta iyo xukuumadda xilkeedu dhammaaday, madaxweynuhu xilkiisu dhammaaday, madaxweynaha xilgaarsiinta, madaxweynuhu wuxuu ahaa madaxweyne 4 sano ayaa la siiyo, baarlamaanka Soomaaliyeed siiyey inuu wadanka madaxweyne ka ahaado.
Aad umahadsan tahay.
Meesha mushkilaa imaanaysa, dadka qaar waxay fahmayaan xilkiis waa dhamaaday, waa lagu kala tegay. Maya, saas maaha. Madaxweynuhu waa joogayaa, madaxweynuu ahaanayaa.
Aad umahadsan tahay.
Marka sidee ku ahaanaya, meequu ahaanaya, goormuu ahaanaya? Taasaa farsamadaasa u baahan in hab loo xaliyo, laakiin madaxweyne symbol ah oo astaan ah oo waddanku leeyahay u ahaanayaa ilaa dee madaxweyne kaloo bedela yimaado. Ilaadaasaa marka firaaqa madaxweynaha ka dhex akrin kara. Sidaan arkay, madaxweynuhu wuxuu ka dhex raadinayaa meeshaas muddo yar uu ku joogi karo, laakiin waxaan kuuga waxay tahay maanta Soomaaliya laguma joogi karo, Villa Soomaaliya laguma haysan karo waxaan election ahayn in lasoo doorto uu ku joogo ama in laga badiyo iska tago.
Waxaan siinayaa Odowa xalka ugu dambeeya iyo waxa loogu yeerayo xukuumadda iyo hadalka Axmed Guutaale, sidaa u aragto.
Si fiican u dhigay saaxiibkayn. Marka runtii sida uu sheegay Guutaale ama sida caadiga dee adduunyada ka jirta, systemka dowladnimada ma aha shaksi, ma ahan, waa system. Waa yani systemka inuu burburana macna wax sahlan ma ahan sida lagu soo celiyo 30 sano Soomaaliya hadda tusaale ahaan oo kaleeto. Yani dowladnimadu wax sahlan ma ahan oo maalin lagu dhalin karo ma ahan. Wax marka maanta madaxweyne Farmaajo waa tegi karaa, waa imaan karaa, doorasho way dhici kartaa, laakiin systemka dowladnimadu waa ka wen yahay Farmaajo, waa ka wen yahay. Ciidamada kamid ah, garsoorka kamid ah, shaqaalaha rayidka kamid ah, wasaaradaha kamid ah. Marka yani wax oo dadku sida mararka qaarkood siyaasiyiintu ay u hadlaan oo aad dowlad ma jirto iyo nimanka saraakiisha qaarkood dowladda waddankan kama jirto, waxaas waxay muujinayaan yani sida dadku ay uga aradan yihiin fahamka dowladnimada iyo nidaamka. Waa run, hadda Soomaaliya waxay ku jirtaa waxa la yidhahdo constitutional crisis ama xasarado xagga dastuuriga ah. Sababtuna waxa waaye waddanka ma laha maxkamad dastuuriya ma laha, waana cilada koowaad oo dowladnimada Soomaaliya haystay kamid tahay. Cilada koowaad oo fahamka saxaafadda Soomaaliya yani iyada laftigeeda curyaaminaysa kamid tahay. Haddii maanta waddanka uu maxkamad dastuuriya lahaa, iyadaa fasiri lahayd waxaan dhan la isku haysto, waxaan dhan la isku haysto iyadaa fasiri lahayd. Baarlamaanka xataa inta badan yani saameyn kuma lahaa lahayn. Laakiin anyway, waxaan isku raacsannahay September oo kaleeto, 10-kii September waxaa ku ekaa sanadkii 2016-dii waktigii madaxweyne Xasan Sheikha ku ekaa. Doorasha macnaha waa lagu heshiiyey un, processkii waa socday un, laakiin mandatekii madaxweynaha waa la dhaafay. 10-kii Sebtembar xildhibaan ma joogin, madaxweyne ma joogin, wasiir cusub ma joogin, dowlad cusub ma joogin, laakiin un keliya processkii markaas socday. Laakiin madaxweynaha waqtigiisa waqtigaas wuxuu dhammaaday iyadoon wax doorashaa aysan dhicin, laakiin processka uu socday. Midaan waxay uga duwan tahay, midaan marka waxay uga duwan tahay heshiisaa dhacay, heshiiskii dhacay 17-kii Sebtembar oo saxaafadduna aad u baahisay, haddana adduunyada dhanba ay halhays ka dhigato, base ay ka dhigato. Heshiiskii wuu jiraa oo miiskuu noo saaran yahay, keliya waxaa dhiman isfahamkii implementationka ama fulintii. Marka dowladdu waa jiraysaa, warbaahintana waxaa laga rabaa inay ay systemkay kamid yihiin systemka, yani inaysan yani aysan ku hadaaqin, aysan dhihin dowlad ma jirto inaysan dhihin. Maxaa yeelay guryaha dad badanaa ku xiran, asagaa wax wereeri kara, asagaa wax toosi kara. Marka Axmed aan la qabaa, madaxweynuhu waa madaxweynaha waktigiisu dhammaaday, waa madaxweynaha xilgaarsiinta waa la dhihi karaa, xukuumadda waa la dhihi karaa, baarlamaanka waa baarlamaanka yani xilgaarsiinta waa la dhihi karaa, laakiin ma jiraan yani saxaafaddu ma dhihi karto. Sidaasaan qabaa. Midda kaleo saxaafadda, runtii saxaafadda sidaan sheegay mas'uuliyad weynaa waddankan ka saaran. Markaad fiiriso hay'adaha dawliga ah, saddex hay'adood waaye, saddex lakab waaye, waa baarlamaanka, fulinta iyo garsoorka waaye. Waxaa la yidhaha awood afraadaa jirta, awood afraadaa jirta oo ah saxaafadda. Saxaafad marka waxaa la rabaa marka inaan qayb ka qaadano fariintaas ah in dowladnimadiina ay noo jirto, doorashadiina yani waqtigeedii yani la dhaafay, loo baahan yahay marka inaan xalka qayb ka qaadano. Intaasaan kusoo aruri lahaa. Fariinteeda ugu dambeysana waxaa waaye wariyaashu waa inay qaataan mas'uuliyaddooda waqtigan adag.
Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijka kulanka wariyaha toddobaadkan inta ayuu ku dhan yahay. Waxaan ku soo qaadanay dowr nuucee ah ayay warbaahintu ka qaadan karaan isku soo dhoweynta dhinacyada siyaasadda ku loolamaya, iyo sidoo kale waxaan ku soo qaadanay ereybixinta loo baahan yahay in saxaafaddu ay u isticmaalaan hay'adaha dowladda. Inta ayuu ku dhan yahay. Waxaa barnaamijka soo saaray anigoo Cabdisataar Xaaji Cali. Nabadgelyo.
Waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi, hubi, hubi.